محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa darsigii 158aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51 oo ka mida Suuratu Alqasas, wuxuuna ku egyahay aayadda 75 oo isla Suuratu Alqasas haddii Ilaahay idinka uu ka dhigo. Qaala tacaala: walaqad wasalnaa, wallaahi laqad wasalnaa, xaqiiqa ahaan waanu u caddaynay, lahum iyaga, alqowla hadalka, lacallahum waxay mudan yihiin markay yatadakkaruuna inay waana qaataan. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka min qablihi, ay min qabli Muxamed aw min qabli alqur'aan, hum iyagu bihi qur-aanka ama Muxamed sala alla alay slam yu'minuuna way rumaynayaan. Waidaa yutlaa markii la akhriyo calayhim dushooda, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay bihi Muxamed ama qur-aanka. Innahu qur-aanku ama maaragtay Nebi Maxamed, damairta kulli waa loo celin karaa, qur-aanka ku daaba. Innahu qur-aanku alxaqu xaq weeye oo min rabbina rabbigan xaggiisa ka ahaaday, ina anaguna kunaa waxaanu ahaanay min qablihi, ay min qabli nusuuli lqur'aan, qur-aanka soo degidiisa ka horba, muslimiina kuwa hoggaansan. Ulaa'ika kuwaasi yu'tuuna waa la siinayaa ajrahum abaalkooda maratayni laba jeer bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabirkooda sababtii, wayadra'uuna way raacsiinayeen bilxasanati wanaagga asayi'ata xumaanta, wa mimaa rasaqnaahum wixii aanu ku quudanay wax ka midana yunfiquuna way bixinayeen. Waidaa samicuu markii ay maqlaan allaqwa hadal maalayacniya, acraduu way ka jeensanayeen canhu xaggiisa, wa qaaluu waxay odhanayeen lanaa annaga acmaalunaa baanu leenahay camalkeenna, walakum idinkuna waxaad leedihiin acmaalukum camalkiina, salaamun calaykum nabadgelyo dushiina haato, macnaa nabaday weeyaan. Laa yenbaqii nooma habboona annaga weeyaan aljaahiliin waayahay, laa nabtaqi dalbi mayno, laa nabtaqii dalbi mayno aljaahiliin, ay musaaxabata aljaahiliin, kuwa jaahiliinta marka inaan la saaxiibnaho ee la fadhiisano markaa dalbi mayno. Allah subxaanahu wa tacaala darsigeenna aayadda hore wuxuu ku bilaabayaa inuu inoo sheegayo kuwan mushrikiinta iyo kuwa gaalada isku dar dhammaantood in loo caddeeyey qowlkii iyo hadalkii ku saabsanaa alumam assaabiqa, ummadihii inaga horreeyey, ummadaha in rusul loo soo diray, kitaab loo soo dejiyey, rasuulkii loo soo diray iyo kitaabkiina marka ay beeniyeen, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabay oo la halaagay. Arrinkaasi marka waa maxay? Lacallahum yatadakkaruun, waxay mudan yihiin marka inay kuwaana qaataan, oo macnaheedu waxa weeye haddii ay sameeyaan waxa ay maaragtay kuwa hore sameeyeen oo kuwa hore lagu halaagay, dee iyagana waa la halaagaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasuu sheegay. Wuxuu kaloo inoo caddaynaya ahlulkitaabku inayan dad siman ahayn.
Waa yahay inuu ku jiro kuwa mu'miniina, aladiina aataynahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun. Qur-aanka inay jiraan kuwa rumaynaya qur-aankan soo degiddiisa ka hor ama nebiga sal ly slam, oo min qablihi damiirka nebigana waa loo celiyey mufasiriintu, qur'aankana waa loo celiyey. Min qablihi ay min qabli Maxamed sal ly slam, ama min qablihi min qabli nuzuuli lqur'aan. Qur-aanku intuusa soo degin kuwa mu'miniina oo rumaynaya markaa inay ku jireen. Waxaana loo jeedaa waa kuwa ahlukitaabka dee maaragtay Towraad iyo Injiil kutubtii loo soo dejiyey sida dhabta ah oo saxda ah u haystay ee aan inxiraafin. Alle wuxuu leeyahy kuwa markii lagu akhriyo aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala waxay odhanayaan aamanaa bih, aayaadka waanu rumaynay iyo kitaabka qur-aanka, qur-aankuna marka waa xaq. Waad garanaysaan xataa Najaashi boqorkii Xabasha markay asxaabtu usoo hijroodeen suuratu Maryam Jacfar ibnu Abi Daalib radi allahu canhu markuu ku akhriyey suuratu Maryam isaga iska ilmeeyey, kadibna uu yidhi Ilaah baan ku dhaartaye kanaad igu dul akhriday iyo kii Ciise lagu soo dejiyey kharaja min mishkaatin waaxida, hal dariishad bay ka soo wada baxeen. Macnaa inay waxda wada yihiin oo kitaab Ilahay soo wada dejiyey yahay ee labadaba kalaam Ilaahay yihiin ayuu dareemayay. Marka kuwoodii u haystay macnaha waxa weye kutubtoodii iyo diintoodii loo soo dejiyey sida dhabta ah waxay odhanayaan marka lagu dul akhriyo innahu alxaq min rabbina, kanu waa xaq rabbigan xaggiisa ka ahaaday. Kadalika sidii Cabdullahi bnu Salaam oo yuhuudda ka tirsanaa waa way culimmadoodana ahaa yuhuudda iyo diinteeduna markaa wax sida dhabta u haystay way isaga islaamay. Waa yahay waxayna odhanayaan innaa kunna min qablihi muslimiin, qur-aankan soo degidiisa ka hor ayaanu anagu muslimiin ahayn. Ilaa muslimiintu hadba nebigaa la soo diray cid dadka raacsan ayaa magaca muslimiin wata. Marka anagu muslimiin hoggaansano maaragtayay diintiina loo soo dejiyey rumaysan oo Ilaahay ogol ayaanu ahayn intaan qur-aanka la soo dejin. Alle wuxuu yidhi marka kuwa noocaasa ajarkooda laba jeera la siinaya. Ulaa'ika yu'tuuna ajrahum maratayn bima sabaruu, sabarkii ay sabreen oo diintoodii iyo nebigoodii ay rumeeyeen ee dhaqankiisiina ay ku sabreen, Nebi Maxamedna sal ly slam ay rumeeyeen iyo qur-aankiisa dhaqankiisii iyo diintana ay ku sabreen, labadaaba marka ajar ayay ku leeyihiin. Nebigu sal ly slam xadiis buu sheegay saddex noocoo dadka ka mid ahoo laba jeer ajarka la siinayo. Waxaa ka mid ahaa saddexda nebigu sheegay sal ly slam nin jaariyad gabar addoona tarbiyeeyey, tarbiyaddeedii hagaajiyey, kadib xoreeyey, kadibna guursaday. Ajarkeeda laba jeer baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya. Laba ajar buu siinaya Ilahi subxaana wa tacaala, tarbiyadeedii iyo xoreynteeda iyo gursiga uu guursado dhaqaaleeyey, ma ujeedaa, ayuu laba ajar ku leeyahay. Nin aniga i rumeeyey, diintiisii horena rumeeyey, sida aayaddu hadda ay sheegayso, isna waa maxay? Laba ajar buu leeyahay. Addoon daacadii Ilaahay ka soo baxoo hagaajiyey, macaamilkii sayidkiisa iyo ninkii iska laha hagaajiyena, isna laba ajar buu leeyahay. Marka nimankan Ilaahay subxana wa tacala dadkan ma ujeedaa nebigoodii hore rumeeyey, diintoodii hore ku camal falay, isla markaana Nebi Maxamed rumeeyey sal ly slam, diinta uu la yimi cusubna ku camal falay kuna sabray, mid walba laba ajar bay leeyihiin. Allena saas inoo sheegay. Alle wuxuu yidhi waxaa ka mid ah acmaashooda ee sifaadkooda baan u jeedaa, wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, hadday xumaani ka dhacdo wanaag bay raacsiiyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka tirtirayaa xumaanta iyo wanaag baa lagu beddelaya. Ahay wixii Ilaahay ku quudinaya waxbay ka bixiyaan. Mufasiriintu waxbay soo guriyeen rag 40, qaar 60, 80 bay ahaayeen oo ahlukitaaba oo isugu jiray yuhuud iyo nasaaro. Si gaara waxay leeyihiin Baqawi fi tafsiir wuxuu leeyahay markii ay asxaabtu hijroodeen ma Xabasha, dad rumeeyey oo soo raacay oo ka yimi bay xaggaas ahaayeen oo nasaaray u badnaayeen ama wada ahaayeen 40 inuu nasaara saas weliba leeyahay. Marka markay Madiine yimaadeen nafaaqada iyo dhibtii asxaabta ay qabeen bay arkeen. Nebiga waxay marna allow aanu noqono xoole iyo hanti maanu lahayn, marka dadkan masaakiinta ee muslimiinta ee baahanna aanu wax ka siinay. Taasaa marka la soo guurinaya, way laabteen, marka hantidii bay yimaadeen muslimiintii, marka ayay wax ka tareen. Wa mima rasaqnahum yunfiquun, taas marka ayaa Alla sheegaya, mufasiriintu saasay soo guuriyeen. Alle wuxuu leeyahay kuwaas Tilmaamahooda waxaa ka mid a marka ay maqlaan hadal maalayacniya, laqwi, wax adduunka iyo aakhiro toonna wax dheef iyo waxtar aan lahayn, way iskaga jeensadaan. Waxayna odhanayaan kuwa markaa laqwiga ku jira: war camalkiina aad leedihiin, annaguna camalka yaga ayaanu leenahay. Marka salaamun calaykum, salaantii caadigeed mee waa maxay? Waa nabadii camal weeye. Nabadii, salaamun calaykum waa maxay macnaheedu? Haddaad marka laqwi ku jirtaan, war nabadey, annaga nooma habboona inaannu la saaxiibno dadka jaahiliinta ah. Mar haddaad laqwi ku dhex jirto iyo wax aan maslaxo adduun iyo maslaxo aakhiro midna ayan kuugu jirinin, maxaad waa maxay? Jaahil baa tahay wey. Marka dadkaas sifaadka ay leeyihiin iyo maaragtay tilmaamahooda ma ujeedaa? Waa dadka noocaas ahoo dadka dee wax qofku maalayacni markuu ku jiray saaba yeelaya, hadduu dembi ku jirana waa min baabi alawlaa inay ka fog yihiin, inay ka fog yihiin. Ma ujeeda? Waa min baabi alawlaa wey. Wallaahi laqad wasalnaa, xaqiiqa ahaan waanu caddaynay. Wasala bimacnaa bayana, akthar mufasiriin saasay ku sheegayaan. Wasalnaadii oo xiriirinta caadigana waa lagu fasiri karaa, laakiin taasaynu ku warayna. Wallaahi laqad wasalnaa ay bayannaa, waanu caddaynay, lahum kuwa kan gaalada ah, alqawla hadalkaanu caddaynay. Oo hadalka loo jeeda waa maxay? Waa dadka iyaga ka horreeyey ee ambiyada loo soo diray iyo wixii kala raacay iyo kuwii beeniyey sida loo halaagay, qowlka la sheegaya kaa weeye. Wallaahi laqad wasalnaa ay bayannaa, waanu caddaynay, lahum iyaga, alqowla hadalkaanu u caddaynay ummadihii ka horreeyey iyo ambiyadooda wixii dhex maray. Lacallahum marka waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay kuwaana qaataan ummadaha hore iyo ambiyadooda wixii dhex maray, kadibna sidii loo halaagay kuwii ambiyadii markaa beeniyey inay kuwaana qaataan bay mudan yihiin. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, min qablihi ay min qabli alqur'aan ama min qabli Muxamed. Qur-aanka marka ku kaxee labadaba damiirka waa loo celaysaan idin sheegaya. Hum iyagu bihi qur'aanka yu'minuuna waaba rumaynayaan. Oo waidaa yutlaa markii la akhriyo calayhim dushooda qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay bihi qur'aanka, innahu qur'aanku alxaqu xaq weeye oo min rabbinaa rabbigan xaggiisa ayuu ka ahaaday. Inna annaguna kunnaa waxaanu ahaanay min qablihi ay min qabli alqur'aan, min qabli nuzuuli alqur'aan, qur-aanka intaan la soo dejinba Alle subxaanahu wa tacaala waxaanu ahan hortii muslimiina kuwa hoggaansamayo rasuulkii loo soo diray iyo diintiisii kuwa haysta ayaanu marka ahayn weeyaan. Ulaa'ika kuwa Alle wuxuu leeyahy yu'tuuna waa la siinayaa ajarahum abaalkooda maratayni laba jeer baa la siinaya, bimaa sabaruu bisababi sabrihim, sabarkii ay sabreen darteed diintoodii hore iyo diintan cusub labadaba ay ku sabreen ayaa ajarkooda laba jeer alla siinaya. Wayadra'uuna waxay macnaha raacsiinayeen bilxasanati wanaaggana waaye asayi'ata xumaanta waayahay, oo markay xumaani ka dhacdo wanaag bay raacsiinayeen. Wa mimaa rasaqnaahum ay wa min bacdi maa rasaqnaahum, wixii aanu ku quudinay wax ka mid ahna yunfiquuna way bixinayeen. Oo waidaa samicuu markay maqlaan allaqwa hadal maalaa yacniya, maslaxa adduun iyo maslaxo aakhiro midna ayan ku jirin, acraduu way ka jeensanayeen canhu xaggiisa. Oo waqaaluu waxay ku odhanayeen raggii camalka laqwigaa hayay: lana annagu acmaalunaa camalkeenna ayaanu leenahayoo isaga annaga aakhirona la weydiinaya, walakum idinkuna waxaad leedihiin acmaalukum camalkiinna way leedihiinoo aakhiro laidin weydiinaya. Salaamun calaykum, nabadgelya korkiinna haato, bimacnaa waa nabadii ina kala kaxeeya. Laa nabtaqii dalbi mayno aljaahiliina ay musaaxabata aljaahiliin, inaan la saaxiibno oo maaragtay ku nagaano agtooda kuwa jaahiliinta kuwa dalbaya marka anagu manhin. Innaka adigu nebi allow laa tahdii ma hanuunin kartid weeyaanoo xaqa qalbiga uma gelin kartid man qofkii axbabta aad jeceshahay, walaakin Allah ilaahay yahdi wuu hanuuniyaa man yashaau ciddii uu doono waaye, wahuwa ilaahayna aclamu wuu og yahay bilmuhtadiina kuwa hanuunsan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala nabiga isagoo la khidaabay wuxuu leeyahay adigu ma hanuunin kartid ciddii markaa hanuunkeeda aad jeceshahay. Aayaddu sabab bay lahayd mufasiriintu sida ay sheegaan. Sababtu waxay ahayd nebiga adeerkii Abu Taalib oo u soo hiiliyey jeclaana, laakiin jacaylkiisu jacayl sharciya oo diiniya ma ahayn, ee jacayl qaraabanimo iyo maaragtay ehelnimo iyo inuu maaragtay adeerkii ahaa u jeclaa, soona garab istaagay oo wax badan oo dhib ahay ka difaacay intuu diinta faafinayay. Geeridu markii ay ku soo xaadirtay ayaa nebigu u yimid sal ly slam. Markaasuu ku yidhi: adeerow, qul laa ilaaha ila allah kalimatun uxaaju biha cinda allahi yowma alqiyaama. Kelimadaa ii dheh, laa ilaaha ila allah, kelimad noqonaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maalinta qiyaame ee maaragtay mid aan kaga doodi karo Inaad ku dhimatay tawxiid ii dheh. Waxaa la fadhiyay oo markaa la joogay Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Umaya, laba nin oo gaal oo gaaladii waaweynaha. Marka iyagii buu fiiriyey, markaasay dhaheen: atarqabu can millati Cabdilmudalib? Ma waxaad nacaysaa diintii aabbaha iyo awowayaasha oo dadku kugu sheekaysan doonaan? Abu Daalib markuu naftu ka baxaysay oo dhiman rabay buu maaragtay diintii aabbayaashii nacay in lagugu sheekaysto. Ma ujeedaa arrinkaasay yidhaahdeen. Kadib markaas naftii waxay kaga baxday isagoo leh calaa millati Cabdilmudalib, gaalnimada isagoo ku dhiganaya. Marka aayaddana ku sugtay nebiga: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu ma hanuunin kartid, waa maxay, ciddii aad jeceshahay hanuunkeeda. Nebigana dee hidaayadu labay u kala kacdaayo, hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dalaala, hidaayatu macnaha atabyiin watawdiix. Hidaayatu marka tan nebiga loo diidayo, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, qur-aanka meelo kale ku jirta, dadka waxaad ku hanuunaysaa jidka toosan. Marka hidaayada midna nebiga waa loo sugay, midna waa loo diiday. Halkan middan loo diiday marka waa maxay? Waa hidaayatu tawfiiq oo loo jeedo qofka qalbiga in iimaanka loo geliyo. Taa ayaa iskale oo la gaara Allah subxaanahu wa tacaala. In qofka qalbiga xaqa iyo iimaanka qalbigiisa nuurka la geliyo Ilaahay baa la gaara. Marka nebiga tan loo diidaya taa weeyaho, war adeerka Abu Daalib iyo cid kastoo aad jeceshahay iimaanka iyo hanuunka nebi Allow qalbiga uma gelin kartid. Marka la leeyahayna dadka hanuun waxaad ku hanuunaysaa jidka toosanna, waa tii altawdiix watabyiin, dadka in xaqa loo caddeeyo. Ambiyaduna waa ay leedahay, gadaashoodna culimmada ay leeyihiinoo dee dadka xaqa in loo caddeeyo taa ma ujeedaa, waa tan loo sugayo nebigana loo sugay sal ly slam, gadaashiina marka dadka culimmadahi ay leeyihiin. Marka labada hidaayo saa u kala fahm. Innaka adigu nebi Allow laa tahdii ma hanuuninaysid oo qalbiga u gelin maysid hanuunka man qofkii axbabta aad jeceshahay, walaakin Allaha Ilaahay baa yahdii wuxuu hanuuniya oo qalbiga u geliyay hanuunka iyo iimaanka ma yashaau ciddii uu doono, wahuwa Ilaahayna aclamu isagaa ogaanshiya badan bilmuhtadiina kuwa markaa hanuunsan weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa: in nattabic haddii aanu raacno alhudaa hanuun, hanuunka oo macaka la jirkaaga nebi Maxamedow, nutakhadaf waana la dafayaa, min ardinaa dhulkeenna xaggiisa ayaana laka dafayaa. Alle wuxuu yidhi marka: awalam numakin ma waanaan dejin oo u gacan gelin lahum iyaga xaraman xaramka oo aaminan marka aamina, xaramka oo yujbaa loo soo jiido oo loo soo kaxeeyo ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shayin, shay kasta xaggii loo soo waarido oo loo soo kaxeeyo, risqan xaalu yahay quudin marka iyaga la quudinayo, min ladunna annaga xaggeenna iyo agteena laga quudinayo, walaakina aktarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna arrinkaa isagaa ma garanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii gaalada ahaa hadalladii iska taahifka ahaa, macnaha hadalladii liitay ay ku hadli jireen oo ay kaga hor iman jireen xaqa iyo rumaynta ayuu inoo soo guurinaya. Waxaa ka mida buu leeyahay Alle marka wax inay odhan jireen: war Nabi Maxamedow, haddii aanu raacno, ma u jeedaa, hanuunkan aad wadato oo leedahay waad ku hanuunaysan macaaga, waaba nala kala dafaya. Oo waa maxay? Carabta nagu hareeraysan ee maaragtay ducaha naga xigtaa haddii aanu ku raacno oo diintaada aanu raacno, kulligood diintan ma haystaan, waa nagu soo duulayaan. Kadibna waa maxay? Wayna dafayaanba wey. Ha wixii saa loo dafo lala cararo marka ayaa loo isticmaala macnaha waxyaan khadfiga. Marka waana kala dafaya, ummadaha hareeraha naga xigaa baa nagu soo duulaya oo cagtana marinaya dhulkeennana. Marka saas marka ayaanu laga fiijinaya waana la baabi'inaya. Alle marka wuxuu leeyay markay sidaa leeyihiin, ma oga miyaa in la dejiyey oo loo gacan geliyey xaraman aaminan? Laba arrimood bayna isku haystaan. Horta waa aamin oo xaramka ay degan yihiin, dee dadka waa maxay, dadka ahludiina in loo yaqaano oo ma ujeedaa nimankan reer Quraysheed oo reer Maka ah, carabta kale ayba haybad iyo marka ixtiraam ay u hayaan. Meesha ay degan yihiinna meel carab oo dhan iyo dadka deegaanka hareeraha ka xiga meel ay ixtiraamaan oo in wax lagu laayo ay maaragtay ka hibaystaan inay tahay ma oga miya? Kow. Labo, xaggii quudka meeshaan inay tahay yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, iyagoo saxare degan oo beere aysan lahayn oo webiyaal marin, haddana adduunka miraha ka baxa oo dhan agtooda loo keeno iyaga. Oo dee marka xaramka la soo aadayo ee dadka cimraysanaya oo cimradu sanadka dhan waa iska furan tahay, caalamka dhan baa laga imanayaa, adduunka dhan miraha ka baxa Maka waa laga helaya. Dadkaa macnaha waxa way imanaya oo soo aadayana baa marka waxa weye ama tijaaraha u keen ama si kale ha u keeneen ayay wadaan. Marka labada arrimood ma oga miyaa markay sidaa leeyihiin, amnina in la siiyey, Quud iyo irsaaqadna Ilaahay inuu isugu daray labadaa ma oga miya? Waayahay, Alla wuxuu leeyahay weliba arrinkaa risqan xaal uu yahay arrinkaa quudin la quudinayo meel saxaaro ah oo maaragtayay beerana ayan ka bixin, webiyaalla ayan ka jeexnayn bay degan yihiin. Maca daalika nooc kasta oo mira ah bay helayaan. Arrinkaa marka risqi iyo quudin Alle subxaanahu wa tacala uu quudinayo inay tahay mooyaan ogeyn. Alle wuxuu yihi arrinkaa isagaa dadka badankoodu garan mayaan, oo kuwa kan dee laftigooda lala hadlayo Qur-aanku marka uu soo degayay hadday garanayaanoo saa ay og yihiin oo ay caqliyeynayaan ma yidhaahdeen haddaanu ku raacno waa nala kala dafaya. Ammaanna way haystaan, irsaaqada iyo quudna way haystaane, arrinkaa waxaa u geenaya waa maxay? Waa badankooda inaysan waxba garanaynin weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen in natabic haddii aanu raacno alhudaa hanuun oo macaka, waaye hanuunka oo macaka la jirkaaga ku sugan, nutakhataf waa la dafayaa, waaye min ardina dhulkeenna ayaana laka dafayaayo dadkan hareeraha naga xiga oo dhan baa nagu soo duulaya. Alla wuxuu yidhi marka awalam numakin, ma waanaan u gacan gelin oo aanan dejin lahum iyaga xaraman xaramka oo aaminan nabdoon, xaramka oo yujbaa loo soo waarido oo loo soo jiido ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shayin, shay kasta oo macnaha mira oo baxa dhammaantood, risqan xaalu arrinkaasi quudin iyaga lagu quudinayo, waayo min ladunna agteennana markaa waa maxay laga quudinayo, walaakina aktarum badankoodu laa yaclamuuna sidaa garanmayaan. Wa kan badana ahlakna inta aanu halaagnay min qaryatin magaalo iyo degaan, qaryada oo badirad marka waxay ku kibirta oo ku qooqday maciishataha nolosheedii, fa tilka marka taasi masaakinuhum waa guryahoodii oo guryahoodii oo lam tuskan uusan degin min bacdihim gadaashooda, waa yahay ama aan la deginba ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Wa kunnaa waxaanu annagu ahaanayna naxnu alwaarihuun, waa yahay wa kunnaa waxaanu ahaanay naxnu annagu alwaarihiina dhe kuwa markaa dhaxlaya, kuwa kan iyo kuwii horeba waa mawjida dhammaantood cidda ay gacantooda gelaysa oo dhaxlaysa annaga weeyaan. Wamaa kaana muusan ahanin rabbuka rabbigaana muhlika alquraa magaalo kii halaaga xataa yabcatha ilaa uu soo bixiyo fii ummihaa mideeda ugu weyn rasuulan rasuul uu soo bixiyo, rasuulka oo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatina aayaadkeenna waa yahay. Wamaa kunnaa ma aanaan ahaanin muhliki alquraa magaalooyinka kuwa halaaga ilaa wa ahluhaa ilaa mooyaane walxaal ahluhaa ahlkeedu daalimuuna marka ay yihiin kuwa dulmi sameeye weeyaan. Alla wuxuu leeyahay maxaa ka badan magaalooyin ku gaalowday Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmadiisii oo ku qooqday, ma ujeedaa, oo ku xadgudubtay oo dunuub iyo macaasi la yimi badanaa magaalo inta aan samaynay saa aan ku yeello markaanu halaagnay. Alla wuxuu leeyahay marka taasi waa guryahoodii oo macnaha baaliyowday, guryahoodii baaliyo weeyaanoo way marayaan dadku, haa mana uusan degin marka kuwa gadaashood ehelkoodii ilaa wax yar mooyaane, ilaa qaliilan. Oo waa maxay qaliilka? Waxaa loo jeedaa dadka caabiriinta ah, macnaha dadka gudbaya oo meelaha ay deganaayeen maraya inay in yar intay istaagaan ay saa u firfiriyaan mooyaane gadaashood aan la degin. Lam tuska min bacdi saasa loo jeeda gadaashood waa inta yaree dadka caabiriinta ee gudbaya ee jidka meesha lagu halaagay maraya inay intay yar istaagaan inay firfiriyaan meeshii dadka lagu halaagay, intaa mooyaane gadaashood cidi aysanba degin weeyaan. Alle wuxuu yidhi annaga waxaanu ahanay kuwa wax dhexlaya, kuwa kan hadda jooga iyo kuwa horoo la halaagay dhammaantood iyo adduunka mawjeeda waxa jooga oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa muxuu yahay kuwa dhexlaya weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu yidhi rabbigaa ma aha magaalo kii halaaga ilaa loo soo diro magaalooyinka midooda ugu weyn rasuul, rasuulkuu akhrinaya dushooda aayaadkeenna. Macnaha waxa weeye meesha magaalooyinka isku dhowdhow magaalada maynka ugu muhiimsan oo ugu weyn oo ugu shacabka badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga ka soo saari jiray. Macnaha wey wamaa kaana rabbuka muhliku lqura xataa yabcatha fii ummiha, ay ummi lqura, magaalooyinka midna markaa meelaha ku dhow ugu weyn ugu muhiimsan taasaa loo jira waxa weeye ummiha. Rasuulkoo marka Ilaahay aayaadkiisa ka dul akhrinaya, Alle wuxuu yidhi ma halaagno magaalooyinka ilaa ehelkoodu inay dhaalimiin yihiin, mushrikiin aw dulmi bimacnaa shirki inay samaynayaanoo gaalnimo iyo fusqi ay ku dhex jiraan mooyaane Ilaahay subxaana wa taala dadka ma dulmiyo mana halaago. Laakiin maxaa lagu halaagayaa? Bisababi dulmihim weeye, iyagu gaalnimada iyo xumaanta iyo fusqiga ay la yimaadeen sababtii ayaa lagu halaagayaa. Wa kam badana, kamta khabariyada weeye, war badana waa yahay ahlakna intaanu halaagnay min qaryatin magaalo Saynu sheegnay, Qur-aanku meesha la dego oo magaalooyinka oo dhan qaryi u yaqaana, tuulada looma jeedo, degaan o dhan Qur-aanku qaryi u yaqaana. Wain min qaryatin, degaan oo badirad markaa kibirtay oo qooqday maciishataha nolosheedii, fatilka marka taasina masaakinuhum waa guryahoodiiyo lam tuskan lama degin min bacdihim gadaashooda ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Oo dadka markaa caabiriinta oo gudbaya oo jidka meeshaa dhex maray inay yar istaagaan oo isaa u firfiiriyaan mooyaane, gadaashood cid dambe oo degtay haba u yaraatee markaa ma jirto. Wa kunnaa waxaanu ahanay naxnu annaguna alwaarihiina marka kuwa dhexlaya samawaadka iyo dhulalka waxa ku sugan dhammaantood iyo inta u dhaxaysa. Cidda dhexlaysa waa maxay? Ummadahan jooga iyo kuwii horoo tegey kulli annaga ayaa markaa ay nagu soo wareegeenoo dhexlayna alle subxana wa tacala leeyahy. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa maaha muhlika alquraa magaalooyinka mid halaaga xataa yabcadha ilaa uu ka soo bixiyo fii ummihaa, ay fii ummi tilka alquraa, magaalooyinka mideeda uma hooyada u ah ugu weyn, rasuulan uu ka soo bixiyo, rasuulka oo yatlu akhrinaya calayhim dushooda aayaatina aayaadkeenna. Wamaa kunnaa ma aanan ahaanin muhliki alquraa magaalooyinka kuwii halaaga ilaa walxaal ahluha mooyaane dadka ehelka ah magaalooyinka daalimuun ay yihiin kuwa markaa dulmi ku jira oo dulmi sameeyey. Wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya. Wamaa wixii uutiitum laydin siiyo min shayin waaye oo shay ah, famataacu lxayaati dunyaa, famataacu lxayaati nolol raaxaynteed weeyaan, noloshii addunyaa liidatay adduunyada ama dhowaanshiyaha badnayd waayahay, iyo wasiinatuhaa quruxdeeda weeyaan. Wamaa cinda Allaahi alla agtiisa waxa ku sugan ayaa khayrun khayr badanoo wa abqaa joogitaan badan ee afalaa tacqiluun, war ma weydan caqli lahayn? Allah subxaanahu wa tacaala noloshan adduunka iyo aakhiro ayuu isu keen barbar dhigaya. War bini aadam haddii aad tihiin, war noloshan adduunyadu waa wax yar oo maalmaa. Alla wuxuu leeyahy waxa laydin siiyey waa maxay? Waa famataacu alxayaati dunya wey, in yar weeyaan oo mataaca oo raaxaysiya noloshan adduunyada marka aad ku moodaysaan waa yahay iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda. Marka ha ku kadsoomanina, adduunyada wax kooban weeye, maalmo kooban baad joogaysaa. Meel marka qofku israacsiiyo oo aakhiradiisi uu ku hilmaamo ma aha. Marka aakhiradaa badan. Alle wuxuu leeyahy wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa. War Ilaahay xaggiisa waxaa jiraa khayr badan, war Ilaahay xaggiisa waxaa jiraa joogitaan oo baaqinimo badan, oo jannada haddaad gasho ma ujeedaa iyana suuli mayso oo baabi'i mayso, adiguna dhiman maysid. Labada waa maxay? Waa xayaata daa'ima, nolol daa'imahoo weligeed aan dhammaanayn. Marka meeshaasaa maxay tahay? Meel loo shaqaysto. Amaa adduunka inaad israacsiisoho noloshii noocaas ahayd aad ka door bidaa, liidnimo caqli weeye. Caqligaaga ayaa waa maxay? Waxaa ku sugan liidnimo. War ha isku bedelanina, waa maxay? U shaqaysta haddii aad tihiin. Afalaa tacqiluun, ma weydinaan caqli lahayn wey. Marka noloshan labadaa nololood ma kuwa la isdoorsadaaba? Nolol yaroo kooban oo dhammaanaysa ama adigu aad ka tegayso ama iyadu kaa tegaysa, iyo nolol baaqa iyaduna aan go'ayn oo aan dhammaanaynin oo aan la waayaynin, ma ujeedaa, adiguna aadan ka dhimanayn oo aan la gaboobayn oo aan la xanuunsanayn. War ma wax la isku beddeshaaba? Afalaa tacqiluun. Wamaa wixii uutiitum laydin siiyey min shayin oo shay ah famataacu lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada raaxadeeda iyo maaragtay tamatuceedii weeyaan, iyo wasiinatuhaa quruxdeedii. Wamaa cinda Allaahi alle agtiisa waxa ahaaday ayaa khayrun ka khayr badanoo wa abqaa joogitaan badan ee afalaa tacqiluun, war ma weydinaan caqli lahayn? Afaman wacadnaahu, afaman mid oo wacadnaahu aanu u yaboonay wacdan yaboohid xasanan wanaagsan, oo fa huwa kaas loo yabahay wax laaqiihi la kulmaya, kaman mid ma la mid yahay matacnaahu aanu u raaxaynay mataaca alxayaati nolol raaxaynteed addunya adduunyada aan u raaxaynay, uma huwa kaas loo raaxayay adduunyadu yowma alqiyaamati maalinta qiyaame min almuxdariina kuwa lasoo xaadirinayo oo lasoo joojinayo naarta ka mid ah. War labadaas ma isku midba? Weli waa la sukan barbardhigaya noloshii adduunka iyo tii aakhiro, ma ujeedaa? Alle wuxuu leeyahay marka qof loo yabohay wanaag yabo wanaagsan waa janno oo la kulmaya markii Ilaahay uu la kulmo, fahuwa laaqiih, yaboohaa loo yaboohay waa geedka go'anoo wuu la kulmayaa wuuna helayaa. Ma la mid yahay mid ayaama loo raaxeeyey noloshan adduunyada kadibna raaxadii ay go'day, oo haddaa wax kasta oo nimcaha loogu raaxeeyo, ma ujeedaa?
Wax ay aakhiro raaxadii adduunku ka anfacaysa ayan jirin. Maxaa yeelay, saynu sheegnay marar badan, jirkan bini aadamku ma sii qaadan karo, maaragtay, sidii mobilka marka la jaaj gareeyo dee waxoogaa qaadanayo. Haa, nimcadii adduunka ee uu heli jiray ee barwaaqadii jirku xoogaa buu sitayo, xataa naartu cabaar u adkaysanaya ma leh. Haa, markii sidaa loogu turo holocaa leefi. Marka nimco kasta oo loogu nimceeyey xagga aakhiro wuxuu raacaya ma jiraan. Haa, jirkiisu waxaa xoogaa sii qaadan maayo xataayo, bal marka koowaad maalin iyo laba iyo xataa maaragtay holaca naarta raaxadii adduunka xoogaa baan igu jiri jirkaygoo xoogaa iga difaacaya ma leh. Marka qof noocaasahi ma u jeedaa labada qof marka ma isku midba? Mid inta adduunka iyo loo raaxeeyey kadib wuxuu noqonayaa min almuxdariin, kuwa la soo joojiyo la soo xaadiriyo naarta maalinka qiyaame, iyo mid inta loo maaragtay yaboohay yabooh adduunku haba iska dhibaatoodo, maalmo kooban weeye wuu ka tegayaa. Haa, ilaa nolosha rasmiga waa maxay? Waa midda aakhiro weeyaan. Hiya alxayawaan, iyadaa waxay tahay maxay nolosha dhabta iyada wey. Falyatanaafas almutanaafisuun, marka ciddii tartamaysa waa maxay? Iyadaa ha u tartaman wey. Waayahay, afaman mid oo wacadnaahu aan u yaboohnay wacdan yaboohod yabooha oo xasanan wanaagsan, fa huwa isaguna laaqiihi la kulmaya yaboohiisaas, waa jannadii loo yaboohay. Kaman mid ma la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati, nolol raaxaynteed, noloshii addunyaa ee liidatay adduunyada, uma huwa isagu markaa kaasi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame kan dambe weeyaane, min almuxdariina, kuwa la soo joojiyo la soo xaadiriyo ka mid ah. Xaggee la soo xaadirinaya? Dee waa naarta. Naarta kuwa la soo xaadirinaya ka mid ah, ma isku midba? Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiin. Wa yowma yunaadiihim, wadkur nebi allow xus, yowma maalinoo yunaadiihim loo dhawaaqayo oo fayaquulu markaa uu odhanayo alle, ayna shurakaa'ii, ayna shurakaa'iya, shurakadaydii meeday, aladiina kuwaasoo kuntum aad sheegan jirteen, tascumuuna, alladii kuwaasoo kuntum ahaydeen dheh, tascumuuna kuwa sheegta. Maxay mafcuulkii baa xadfan labaade, ay annahum shurakaa, inay shuraka yihiin aad sheegan jirteen aaway baa la odhanaya. Qaala aladiina markaa kuwa waxay odhanayaan xaqa uu waajibay calayhim dushooda alqowlu ay qowlulcadaabi, cadaabka qowlkiisu kuwii ku waajibay waxay odhanayaan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, haaulaa'i waa yahay kuwa kan kuwaasoo aladiina kuwa markaynu aladiina ka nacsiina haaulaa'ida, haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwaasoo aladiina kuwii ah aqwaynaa aanu baadiyeynay, aqwaynaahum waanu baadiyeynay, kamaa qawaynaa sidaanu annagu hee u baadiyownay weeyaan. Tabara'naa laakiin beri baanu ka nahay, ilayka adiga maanta xaggaaga beri ayaanu kaaga nahay weeye, saasay odhanayaan. Maa kaanuu marka ma aysan ahayn iyaanaa annaga yacbuduuna kuwana caabuda. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa madhar min madaahir alqiyaama, muuq ka mid ah muuqaalada maalinta qiyaame. Wuxuu leeyahay Ilaahay waxaa loo dhawaaqayaa oo Ilaahay baa u dhawaaqaya, wa yowma yunaadiihim, gaaladii baa loo dhawaaqaya, waa qiyaama la jooga, Allah u dhawaaqaya. Wuxuu ku odhanaya marka ayna shurakaa'iya, kuwii aad waxay wadaajin jirteen adduunka markaad joogteen aawaye? Ilaa wayagii ku odhan jiray haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, kuwana Ilaahay bay agtiisa nooga shafeeca qaadayaan, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay inay noo dhoweeyaan mooyaane wax kale u caabudi mayno. War kuwii noocaas ahaa aawaye ayaa Alle ku odhanaya. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay waxay markaa odhanayaan kuwii cadaabka uu ku waajibay oo wax dhumiyey weliba weeyaane, waxay odhanayaan kuwa kan annagaa dhuminay, sidii annagu aanu u dhunsanayn baanuna u dhuminay, annagaa dhunsanayn kadibna wayna raaceen, haddayna raaceenna hee way dhumeen. Waa yahay, laakiin maanta beri baanu kaagana Ilaahow. Beri noqoshada marka wax ma taraysa maalinka? Maya. Beri noqosho maanta waxba tari mayso, annagana namaysan caabudi jirin, beray caabudi jireen, beri bay ka noqonayaan. Kuway odhanayeen waa noo shafaaca qaadayaan ama Ilaahay agtiisa maaragtay bay qiime ka leeyihiinoo maaragtay saasaan u caabudaynaa, beri bay ka noqonayaan. Ilaahu beri baanu kaaganahay bay odhanayaan, annagana kuwana caabudaya markaa ma aysan ahayn weeyaan. Sidaas ayay warkooduna marka uu ku dambayn doonaa. Waaya, wa yowma yunaadiihim, wadkur nabi allow xus, yowma maalin xus, yunaadiihim loo dhawaaqayo. Yaa u dhawaaqaya? Waa Alle.
Dee Alla subxaana wa tacaala wuu hadlaa weeye. Aayaad sifaatka gelisa. Annidaa asawt alcaali waa codka kor loo qaado. Marka Allah u dhawaaqaya, marka Ilahay inuu hadlo bay aayadu daliilu tahay. Weliba waa maxay? Fayaquulu baa daba taala, wuu odhanaya. Laakiin waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala qaabku u hadlo ma naqaan. Inuu laakiin hadlo baynu rumaynayna. In Allaha yatakalamu bikalaamin xaqiiqiyin mataa shaaa wa kayfa shaaa wa bima shaaa bisawtin wa xuruufin laa yushbahu biaswaati makhluuqin cinda culama caqiida marka tacriifinayaan kalaam Allah. In Allaha yatakalamu bikalaamin xaqiiqiyin mataa shaa, kalaam xaqiiqa buu ku hadlaa. Wakallama Allahu Muusa takliiman. Masdar waa maxay? Waa masdar waa maxay? Mu'akadun licaamilihi. Maxaa loo keenaa? Linafyi almajaaz, in majaaska lagu anfiyo. Marka waa maxay? Haddii takliiman la keenay, kalama oo ficilka iyo takliim masdarka iyo caamilku iswaafaqsan yihiin. Marka nafyu lmajaaz bay in meesha wax kale loo jeedo ayuu diidaya. Kalaam dhaba wey marka wey bikalaamin xaqiiqiyin mataa shaa. Ilahay goortuu rabo hadlaa, goortuu rabo buu hadlaa. Qur-aanka mar buu ku hadlay, Towraad mar buu ku hadlay, Injiil mar buu ku hadlay, habeen walba buu hadlaa, soo ma? In Allaha hee fi kulli aqwam man yacduunii fayastajiibu lahu waman yastakfirunii faastakfiru lahu. In Allaha mataa shaa wa kayfa shaa, qaabkuu rabo u hadlaa subxana wa tacaala. Qur-aanku waa carabi, cibriya ahayd, maanaa cibraaniya ku qoraayeen kutubtii hore, maanaa reer Bani Israa'iil luqadooda ku qoraayeen. Kayfa shaa wa bima shaa, ay biayi mawduucin shaa. Ilahay mawduucu rabu ka hadlaa. Imise mawduuco kala badan baa ku yaala qur-aanka. Bisawtin wa xuruuf waa la ku hadlaa, cod iyo xuruuf. Qur-aanku waa kana, laakiin maxaa daba taalla? Laa yushbah biaswaati almakhluuqiin. Ilaahay codkiisa lagu shabihi maayo. Maxay? Codka makhluuqaadka lagu shabihi maayo. Hada huwa tacriifu alkalaam cinda ahli sunna waljamaca. Ilahay kalaamkiisa kaas waaye. Marka waa maxay? Alle wuxuu leeyahay, wuu u dhawaaqayaa, markaasu wuxuu ku odhanayaa: ayna shurakaa'iya? Waa yahay, war shurakadaydii meeday? Aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna annahum shurakaa'i. Waa mafcuulkii labaad ayaa xadfan. Waa yahay, waa yahay, labadii mafcuul ba xadfanba. Tascumuuna annahum shurakaa. Qaala aladiina kuwii marka waxay odhanayaan xaqa uu waajibay calayhim dushooda alqowlu ay qowlulcadaabi: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, haaulaa'i kuwaasoo aladiina kuwii aqweyna aanu baadiyeynay, aqweynaahum annagaa baadiyeynay, kamaa qaweynaa saanu u baadiyownay annagu, tabara'naa beri baanu kaaga noqonnay ilayka adiga xaggaaga, wamaa kaanuu marka man aysan ahayn iyaana annaga yacbuduuna kuwana caabudeen. Maxay caabudi jireen? Shaydaan bay caabudi jireen wey. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktarahum bihi mu'minuun. Waa mari doona insha Allahu tacala. Waqiila adcuu shurakaa'akum, waxaa lagu odhanaya markaa u yeerta kuwii aad la wadaajiseen Ilahi subxaanahu wa tacaala. Fadacuuhu markaa way u yeerayaanoo falam yastajiibuu lahu, ma ajiibayaan, waahay warkooda yeeli maaya. Warow waxay arkayaan alcadaaba, cadaabkii bay arkayaan. Low annahum marka haddii iyagu kaanuu ay ahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunsan. Hee, khabarkii loolada xadfane waa maxay? Lamaa waa yahay, waxa weeyaan macnaha dee waxa weeyaan cadaabka kuma mayan galeen weeyaan. Cadaabka lama soo joojiyoono ma dul yimaadeen haddii marka waa maxay ay yihiin kuwa hanuunsan weeye. Jawaabtu sidaas ayay noqonaysaa. Waayahay. Waqiila waxaa lagu odhanayaa udcuu u dhawaaqa shurakaa'akum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala de wixii ay Ilaahay keyrkii caabudi jireen baa la odhanaya u dhawaaqda. Ila wediga odhan jiray aakhiruna anfacayan soo mahayn. Waxaan u caabudayna way odhan jiray liyuqaribuuna ilahi zulfa, Ilahayna noo dhoweeyeen soo mahan. Marka maanta u dhawaaqda, u yeerta, Allah idin dhoweeyeen, waxayna tareene, saasaa lagu odhanaya. Marka intay u dhawaaqaanna falam yastajiibuu lahum, ju odhan maayaan, ajiibi maayaan. Alle wuxuu leeyahay cadaabkay arkayaan. Markay cadaabka arkaanna hadday ahaan lahayn kuwa marka hanuunsan weeyaan ee lamaa waqacuu fi lcadaabi, cadaabka kuma dhaceen. Cadaabkaasaa la gelinaya, cadaabka ay arkeen baa la gelinaya. Marka Alle wuxuu leeyahay hadday hanuuni lahaayeen cadaabka ma aysan galeen. Waqiila waxaa lagu odhanaya udcuu u yeera shurakaa'akum, kuwii markaa Ilaahay aad la wadaajiseen. Fadacuuhu markaa way u yeerayaanoo falam yastajiibuu lahum, ajiibi maayaanu markaa sooma ajiibaya yeeritaankooda. Waraa waxay arkayaan alcadaaba, cadaabkay arkayaan. Low annahum marka iyagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunsan weeye lamaa waqacuu fi lcadaabi, cadaabkumaysan dhaceen hadday hanuun ahaan lahayn.
Yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xus nebi allow, yowma maalinoo yunaadiihim loo dhawaaqayo gaaladii, oo fa yaquulu oo odhanaya alle markaa: maadaa maxaybaad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina kuwii lasoo diray? Fa camiyad way ka qarsoontay, way ka indhabeeleen, calayhim dushooda al anbaa'u warkii iyo hadalkii, yowmaidin maalintaana, fahum iyagu laa yatasaa'aluuna isweydiin mayaan waxba weeyaan. Fa amaa man qofkii taaba marka toobad keenay adduunka intuu joogay oo wa aamana rumeeyey oo wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan, facasaa xaqiiqa wuxuu ku yahay an yakuuna inuu kaasi yahay min almuflixiina kuwa macnaa liibaanay mid ka mid a inuu yahay buu xaqiiqo ku yahay. Allah weli wuxuu inoo sheegayaa muuqaaladii qiyaamada kuwo ka mid ah. Wuxuu leeyahay nebi allow xus markii loo dhawaaqo, Allah u dhawaaqaya, wuxuuna ku odhanayaa: maadaa ajabtum almursaliin, rusushii aan idiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Ma rumayseen mise waad ku gaalowdeen oo waadba dhibteen? Alle wuxuu leeyahay marka kuwii noocaa ee dee gaalada ahaayee ambiyadii loo soo diray beeniyey, waxaa ka qarsoomaya oo ay waayayaan wax jawaaba. Fa camiyat calayhim alambaa, wax war ah oo ay ku jawaabaan bay weynayaan. Maxaa yeelay dee inay mujrimiin yihiin dembiilayaala, ambiyadiina adduunka intay soo joogeen soo beeniyey oo soo dhibay ayaa u caddaatay. Wixii ay inkiri jireen oo dhan adduunka markay joogeen ayay maanta indhahooda ku arkayaan. Fabasaruka alyowma xadiid, indhaha maanta wax walba way arkayaan, wax walba way ka dhisayaan way maanta. Waayahay, Alle wuxuu yihi marka ciddii toobad keenta, ila toobaddu waxay furan tahay intii adduunka la joogo, weliba qofku intay toobadda la aqbalayana uu toobad keeno, sida naftu intayn qarqarada gaarin. Qofka haddii naftu ay dhuunta ku tagto oo uu dhuun yeeriyo, ma ujeedaa, toobad laga aqbali mayo. Qorraxda hadday ka soo baxdo meeshay u dhici jirtay, toobaddii way istaagtay. Intaas ka hor qofkii toobad keenay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, aamana biqalbihi wa camila saalixan ay bijawaarixihi, xubnihiisana camal suuban ka sameeyey, kaas waxaa xaqiiqaa inuu liibaanayo maalinka qiyaame. Oo ahwaashan iyo dhibaatooyinkan laga warramayo ee ay la kulmayeen kuwa mujrimiinta oo dembiilayaashahay, isagu wuu ka badbaadayaa. Marka waa maxay? Saasaa la isu keenduc dhigaya kuwii laga soo warramay markii dembiilayaashaha iyo hooggooda, dadkii alla rumeeyey wanaaggooda la sheegaya. Macnaa kan iyo kan waa isu kala dac yaalaane, ama kan qaado ama kan qaado, adiga kaa go'daa weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka inaan weydiisanno oo naga dhigo, ma ujeedaa, baryadiisa aan badinno oo dadkan wanaagga qaaday iyo jidka wanaagsan waa lagama maarmaan wey. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay: wadkur xus nebi allow yowma maalin yunaadiihim loo dhawaaqayo, oo fa yaquulu marka Alle uu ku odhanaya: maadaa maxaybaad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina kuwii lasoo diray rusushii maxaad ugu jawaabteen? Facamiyat waxa ka qarsoomaysa oo ay ka indhabeelayaan calayhim dushooda al ambaa'u war iyo hadal ay ku jawaabaan. Yowmaidin waa yahay yowmaidin maalinkaana fahum iyagu laa yatasaa'aluuna waxba isweydiin mayaan. Waa maxay? Qof walba tiisaa mashquulisay wey, mid wax weydiinaya ma jiro wey, waa la kala aamusi. Fa amaa man marka qofkii taaba toobad keenay oo wa aamana rumeeyey oo wa camila, aamana ay aamana biqalbihi, iimaanka meesha laga sameeyey waa qalbiga, wa camila saalixan ay bijawaarixihi, camalka suban meesha laga sameeyey waa xubnahe, qofkii noocaasa facasaa an yakuuna waxaa hubaala inuu yahay min almuflixiina markaa kuwa liibaanaya. Wa rabbuka rabbiga yakhluqu wuu abuurayaa maa yashaau wixii uu doono, wayakhtaaru wuu dooranaya. Maa kaana lahu uma sugnaanin kuwa kan iyaga marta bini aadamka alkhiyaratu doorashadu. Subxaana Allahi allaa xumaan ka hufan oo wa tacaala wuxuu ka sarreeya camaa wixii yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Wa rabbuka rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay maa wixii buu ogyahay tukinu ay qarinayso suduuruhum laabahoodu iyo wamaa wixii buu og yahay yuclinuuna marka ay muujinayaan. Wa huwa Ilaahay Allahu Allaha xaq lagu caabudo weeyaan, laa ilaaha ilaha ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyaane. Lahu wuxuu leeyahay alxamdu ammaan buu leeyahay fi luulaa tan hore adduunyada ah, waalaakhirati dambe oo aakhira ah buu leeyahay. Walahu wuxuu Alla leeyahay alxukmu buu leeyahay, weylahi xaggiisa ayaana turjacuuna markaa loo celinaya makhluuqaadka dhammaantii. Allah subxaanahu wa tacaala waa iskeen baraya, wuxuu leeyahay rabbigay wuxuu abuuraa wixii uu doono, kadibna isagaa doortaho cidduu rabo iyuu ka doortaa weeyaano.
Ama madaxnimo iyo nebinimo u doortaa, daaco iyo inay isaga caabudaan u doortaa waa yahay, oo aysan marka aysan noqonin cid markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasida. Alle wuxuu leeyahay marka, laakiin makhluuqaadka maa kaana lahum alkhiyara, inay iyagu cid doortaan oo risaalada iyo nebinimada iyo ciddii ku habboon ee iyagu ay doortaan ma garan karaan, xaqna uma leh. Laakiin Ilaahay subxaana wa taala cidduu rabo isaga caleema saaraho, qofkaa nebi iyo rasuul ka dhiga iyo qof mu'minoo markaa fiican cidduu rabo weeyaan. Allana subxaanahu wa tacaala isagaa ka hufan waayahay. Wixii ay markaa u shirgiyeen, subxaana Allahi wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay la wadaajinayaan alle isagaa markaa ka hufan. Rabbigay wuxuu og yahay dadka laabahooda waxay qarinayaan oo ayan sheeginoo weli ayan ku hadlinoo muujiyaan laabta ugu jira. Wuxuu og yahay waxay muujiyaan oo shaarica ay soo bandhigaan. Ilahayna waa isugu mid, labadu Ilaahay subxana wa taala isugu mid. Marka mar hadday sidaa tahay oo Ilaahay wixii qarsoonaa iyo wixii muuqanaya isugu mid yihiin, innaga maxaa laynaga rabaa marka? Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inaad ku taagantahay, ile wuu ku arkayaaye daacadiisa. Ilahay wuxuu saa inoogu sheegayaa, war Ilaahay waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaan waa isugu mid. Waxaa laynoogu sheegaya is-ilaalin laynaga raba innaga, oo qofku uusan odhan karin marnaba anigu meel baan intaan isku qariyo Ilaah baan iska qarin karaa, oo waxa aan samaynaya xatooyan samaynaya, waxbaan maaragtay xumaynaya. Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba waa ku arkaa. Marka waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan Ilaahay waa isugu mid. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waa iskain barayaaye, waa yahay laa ilaaha ilaa huwa, alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa isaga mooyaane. Wixii kale oo la caabudo maxaa lagu caabudayaa? Baatil iyo xaq darro. Marka hadduu sidaa yahay, lahu alxamdu fi luulaa walaakhira, adduunyada iyo aakhiraba mahad yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala keligii. Xukunka isaga ayaa iska leh. Koonkan waxa ka dhacaya iyo aakhiro waxa ka dhici doona labadaba xukunkeeda ayaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi turjacuun, xaggiisaana laydin celinaya kulligiin, meel kale aadi maysaan. Wa rabbuka Rabbigay yakhluqu wuu abuurayaa maa wixii yashaau uu doono, wayakhtaaru wuu dooranaya. Maa kaana uma ahaanin lahum makhluuqaadkana alkhiyaratu doorasho iyagu marka inay cid doortaan ma leh. Subxaana Allah, allah xumaan ka hufan. Wa tacaala wuu ka sarreeyaa camaa wixii oo yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Wa rabbuka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay maa waxbuu og yahay shaygii tukinu ay qarinayso suduuruhum laabahoodu, wamaa shay buu og yahay yuclinuuna marka ay muujinayaan. Wahuwa Ilaahay Allahu waa alle xaqa lagu caabudo, laa ilaaha alle kale ma jiro xaq lagu caabudaa ilaa huwa isaga mooyaane. Lahu wuxuu leeyahay alxamdu mahad buu leeyahay fi luulaa midda hore adduunyada iyo walaakhirata midda dambe marka aakhiro ah, labadaba Alle subxaanahu wa tacaala isaga iska leh. Walahu wuxuu leeyahay alxukm, waa yahay qadihiisu waa fulaya weeye, xukunkuu leeyahay. Wailayhi alle xaggiisa ayaana turjacuun laydin celinaya. Qul waxaad ku tidhahdaa ara'aytum ka warrama in jacala Allahu alle haddii uu yeelo calaykum dushiinna alleyla habeenka sarmadan mid joogto ah ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada laga gaarayo, man ilaahun man waa kuma ilaahun ilaah oo hayrullaahi alle aan ahaynoo ya'tiikum idiin keenaya bidiyaa'in marka waa maxay iftiina wax ku aragtaan, afalaa tasmacuun ma weydina marka wax maqlayn. Qul waxaad ku tidhaahdaa ara'aytum ka warrama in jacala Allahu alle hadduu yeelo calaykum dushiinna annahaara maalin sarmadan xaalatay joogto ilaa yowmi alqiyaamati laga gaarayo, man ilaahun ilaah waa kuma hayrullaahi alle aan ahaynoo ya'tiikum idiin keenaya bileyli habeen oo taskunuuna aad ku xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa, afalaa tubsiruun ma weydina wax arkay mooyaan. Wa min raxmatihi minta markaa sababay ka dhigo, ey wa min sababi raxmatihi naxariistiisa sababteed buu jacala wuxuu ka yeelay lakum idinka aleyla habeenka iyo wanahaara litaskunuu inaad xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa iyo walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi Ilaahay dheeraadkiisa maalintii, walacallakum marka waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad marka Ilaahay u mahadcelisaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa iskaga baraya sifaadka uu leeyahay oo cidi ayan la wadaagin ayuu inoo sheegaya. Marka mar hadday sidaa tahay, dee Allaha keligii isaga waa maxay inaad rumaysaan, isagaa xaq leh oo wax kale eedan aan rumayn. Allaha noocaas haddaad xataa rumaysan tahana isagaa muxuu kugu leeyahay? Daaco iyo adeecitaan aadan caasiyin. Alle wuxuu leeyahay bal ka warrama Alle haddii uu yeeli lahaa dushiinna habeen joogto ah waaye ilaa qiyaamada laga gaarayo, yuu yahay cidda idiin keeni karta keli lahayd maalin aad wax ku iibsataanoo maciishadiinna iyo noloshiinna aad doonataan? Ilaah keeni kara waa kuma? Afalaa tasmacuun.
Maweydina waa maxay wax maqlayn? Waa maxay habeenkii baa la daba dhigay tasmucuuna garo, maxaa yeelay maalintii aragga iyo maqalka keebaa badan? Maqalka. Wax badan oo aadan arkayn baad habeenkii hee aad maqli kartaa, soo ma? Waaye Alle wuxuu leeyahay haddana bal ka warrama haddii la yeeli lahaa maalin joogto ah ilaa qiyaame, habeen aad xasishaan oo nasataan oo dhibtii iyo daalkii maalinimadii iftiinka aad ka raysataan, yaa keeni kara? Afalaa tubsiruun, waydinaan arkayn. Maalintana maxaa badan? Aragga. Baa meel fog wax ka arkaysa, soo ma? Wax aadan dhawaaqiisa maqli karin baad hee maarata isha ka arki kartaa. Alle marka wuxuu leeyahay naxariista Alle subxaana wa tacaala waa maxay sababteeda? Alle muxuu idinka dhigay habeenkii iyo maalintii laisugu kinqiibiyeyo? Habeenkiina sidaad waa maxay? Litaskunuu fiih, saaad u xasishaan oo dhibtii iyo daalkii uga raysataan maalinimadii, maalinkii inaad u fooftaanoo risaaqadiin iyo quudkii u raaysataan weeyaan. Marka arrinkaasi waa maxay? Lacalakum tashkuruun. Marka idinku midinaan keenin macbuudaadkan aad haysataan oo maaragtay aad caabudaysaan ma keenin, yaa saa isugu kiin bedelay midaad fooftaan oo iftiin ah oo maciishadii doonataan iyo mid mugdiyo aad nasataan oo guryihiina gashaan oo nasataan, yaa saa isugu kiin bedelaya? Allah subxaana wa tacaala. Marka caqliskiinu seeye, marka habeenkan iyo maalintan isbedelahaya ma aha wax cayaara. Innaga waxaa laga yaabaa dee inaysan arag aayad baynan u arago, way iska caadaya, macnaa qoraxdii soo baxday, dhacday, maaragtay habeen weeye, maalin weeye. Laakiin waa laba calaamadood oo Qur-aanka aad baa loogu soo celceliya, aad baa loogu soo celceliya. Waa laba calaamo oo waaweyn oo qofku hadduu gaal yahana maxay tusinaysaa? Allah inuu rumeeyo. Hadduu mu'min yahana maxay qofka ku khasbaysaa? Allah inuusan caasiin. Sidaa habeenkii iyo maalinta u bedelaya. Marka Qur-aanka aad baa loogu soo celceliya. Marka laba calaamo oo waaweyn weeyaano in lagu fikero markaa mudan weeye. Qul waxaad ku tidhaahdaa ara'aytum, bal ka warrama, in jacala Allaahu, Alle hadduu yeelo, calaykum dushiinna alleyla habeenkii sarmadan xaalu yahay joogto ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada laga gaarayo, man ilaahun, ilaah waa kuma, hayrullaahi alle aan ahaynoo ya'tiikum idiin keenaya bidiyaa'in iftiin idiin keeni kara maalin, afalaa tasmacuun, war ma weydana wax maqlayn weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa ara'aytum, ka warrama, in jacala Allaahu, alle hadduu yeelo, calaykum dushiinna annahaara maalin sarmadan xaal ay tahay marka mid joogtaa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada inta laga gaarayo, man ilaahun, ilaah waa kuma, hayrullaahi alle aan ahaynoo ya'tiikum idiin keeni kara bileyli habeen oo taskunuuna aad xasishaan oo ku nasataan fiihi dhexdiisa weeyaan, afalaa tubsiruun, war ma weydana wax arkan weeyaan. Wa min raxmatii, ay min sababi raxmatii, naxariista Ilaahay sababteed baa jacala alla wuxuu yeelay lakum idinka aleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii litaskunuu saa u xasishaan fiihi fi leyl walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi alle dheeraadkiisa maalintii, walacalakum marka waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad markaa mahad celisaan weeyaan ayaad mudantihiin. Wa yowma yunaadihim, wadkur nabi alla wuxuu yowma maalin yunaadihim loo dhawaaqayo, fayaquulu alle markaa wuxuu ku odhanayo ayna shurakaaya, kuwii ila wadaagay aawaya, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna kuwa sheegtay annahum shurakaa. Wanasacnaa markaa waanu siibaynaa min kulli ummatin ummad dhammaanteed shahiida markaa mid markhaanti ah, faqulnaa markaa waxaanu ku odhanay kuwii gaaladaha haatuu keena burhaanakum xujadiinna keena, facalimu markaa waxay ogaanayaan ana alxaqa xaqi lilaahi alle inuu sugan yahay, wadalla wuu dhumayaa canhum xaggooda maa wixii kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay haddana waa loo dhawaaqaya gaaladii, alla u dhawaaqaya ayna shurakaay, saynu soo marro kale weeye, shurakadii aaway kuwaasaad sheegi jirteen inay yihiin kuwa aniga wax la wadaaga. Waa lagu bahdilaya hadalkaa lagu celcelinaya. Alle wuxuu leeyahay markaa kadib waxaa la soo bixinayaa, waxaa la soo bixinaya ummad kasta mid ku markhaantaca, waa rasuulkii nabiga loo diray. Ummad kasta waxaa laga soo dhex bixinayaa mid shahiido ku markhaanti kaca, waa rasuulkii loo soo diray. Kadib markaasaa gaaladii waxaa lagu odhanayaa haatuu burhaanakum, xujadiinni keena ee rasuulkan aad beeniseen inuusan rasuul idiin ahayn oo rasuul la idiin soo diray uusan ahayn, waa idiga adduunka markaa joogteen odhan jiray haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Ma xujay keeni karayaan? Maya. Alle wuxuu yidhi facalimuu ana alxaqa lilah, waagaa ku baryaya waxay ogaanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq dhammaantii Alle subxaanahu wa tacaala keligii inuu u sugan yahay, wixii adduunka loo sheegi jirana marka uu xaq yahay. Waxaana ka dhumaya wax allaalay waxay been abuurteen adduunka markay joogeen oo ay dhoodhoobteen, maalinkaa hal xaba kama hayaanoo kulligood waa kala yaacaya. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xusnabi allow yowma maalina yunaadiihim loo dhawaaqayo oo fa yaquulu marka Alle uu ku odhanayo ayna shurakaaya, shurakadeedii aaway, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta ay annahum shurakaa'i, inay shuraka yihiin kuwa sheegi jirteen aaway buu ku odhanaya. Waayay wanasacnaa waanu bixinaynaa Min kulli ummatin, ummad dhammaanteed, shahiidan baanu ka soo dhex bixinayna, mid ku markhaanti kaca weeyaan. Oo faqulnaa, markaa waxaanu ku odhanay kuwii gaalada ahaa: haatuu keena, burhaanakum, xujadiina iyo suldaantiina keena. Ma ujeedaa wixii aad beenin jirteen waa kana, xujo keena. Facalimu, markaa waxay ogaanayaan, ana alxaqa xaqu lilaahi, alle inuu sugnaaday, oo wadalla waxaa ka dhumaya, canhum xaggooda waxaa ka dhumaya, maa wixii kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Subxaanaka allaahuma wabixamdi.